Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo macalin Faa'isa iyo maadadeenii cilmiga bulshada. Anigii baa idinku soo laabtay. Waxaa weeyaan cutubkeenii saddexaad baynu weli wadnaa ee ka hadlayay khayraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Maxay haytay khayraadka dabiiciga? Maxay haytay waxaa ku jira waxyaalaha kale ee ku jira ee aynu markii horeba kusoo qaadanay? Waxaa ka mid a dhirtii baa ka mid ahayd, xoolihii noolaabaa ka mid ahaa. Markaa waynu faahfaahinaynaa, casharka ayaynu gudagelaynaa. Dhirta waxay ka mid ahayd khayraadkii dabiiciga ahaa ee Geeska Afrika lahaa ayay ka mid ahayd. Hore aynu usoo qaadanay dhulkii baynu usoo qaadanay, waxaynu kaloo soo qaadanay biyihii baynu soo qaadanay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanay casharkii kan ka horeeyey macdanihii ayaynu kusoo qaadanay, ama waxa loo yaqaano rocks and minerals loo yaqaano. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa dhirta iyo xoolaha iyo maxay haytay qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhirta marka aynu ka hadlayno guud ahaan, weliba aynu kasii hadlayno dhirta Geeska Afrika ka baxda, noocyadoodu way kala duwan yihiin. Isla mar ahaantaana deegaanada ay ka baxaanna way ku kala duwan yihiin, ama qaarna way ku yar yihiin, qaarna way ku badan yihiin. Geeska Afrika waxaa ka baxa dhir noocyo badan leh ayaa ka baxda, kuwaas oo kaalin weyn kaga jira nolosha dadyowga Geeska Afrika. Sidoo kale dhirtu waxay ka qayb qaadataa cimilada iyo bilicda dhulka ayay ka qayb qaadataa. Waay ay uga qayb qaadataa cimilada? Meeliba meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay. Sababtuna waa maxay? Dhirtu waxay leedahay heat ay ku soo jiidato, maxay haytay, roob. Waxaa kaloo ay dhirtu leedahay maxay oo awood u leedahay inay qabato caradii cararaysay ee markaas sameynaysay soil erosionka sameynaysay, inay qabato oo markaas ay ku hakato meeshii dhirta lahayd, caradii nafaqaysnayd ama caradii hodanka ahayd ay ku hakato. Sidoo kale dhirtu waxa ay gabood u tahay malaayiin noolayaasha, maxay haytay, aadamaha iyo noolayaasha kaleba ka mid a ayay gabood u tahay. Bilicdana meelba meeshay ka, maxay haytay, ka dhir badan tahay waa ay ka bilicsan tahay oo markaas waa ay ka qurux badan tahay, waa ay ka qurux badan tahay. Geeska Afrika waxaa ka baxa dhir fara badan oo sameeya kayma sameeya, kaymay sameeyaan. Kaymahaas ay sameeyaan, maxay haytay, waxa weeyaheen kaymo qaarkood cufan yihiin, qaarkoodna ay yihiin teelteel ay yihiin, dhirtu ku yar tahay. Markaas kaymahaasu waxay sameynayaan maxay? Waxay hoy u yihiin kumaan kun oo duurjooga ayaa, maxay haytay, noloshoodu ay kaymahaas ku tiirsan tahay oo marka ay hoy u tahay. Isla mar ahaantaana kaymahaasu waa, maxay haytay, dhul ay roobku had iyo jeeraale uu ku badan yahay weeyaan. Cufnaanta kaymuhu haddaba ee Geeska Afrika way ku kala badan yihiin, oo meel kaymuhu way ku cufan yihiin, meelna kuma cufno, sayn horeba usoo sheegnay, waa ku teelteel weeyaan. Sida ay u kala roob badan yihiin ayaanay u kala cufan yihiin. Meelba meeshay ka roob badan tahay waa ay ka kala cufan tahay. Kaymuhu waxa ay saba wanaagsan u yihiin nolosha xayawaanka duurjoogta ah ayay saba wanaagsan yihiin oo hoygoodaba ay tahay. Dhirtu waxay inoo tahay gabood inaga celiya dabaylaha. Dabaylihii soo dhacayay meeshaasu hadday dhir leedahay way naga qabanayaan, oo markaas dabaylihii iyagaa u noqonayay gidaar ama markaas walax qabata ayay u noqonayaan. Kulaylka iyo boodhka ayay sidoo kale inaga celinayaan, oo fallaadhihii qoraxda ee dhulka si toosa ama qumaatii ugu soo dhacayay waxay samaynayaan markaas inay iyagii celiyaan oo ay reflection ahaan u celiyaan, oo markaas, maxay haytoy, ay celiyaan kaahii fallaadhaha cadceedda kasoo baxay ee dhulka geli lahaa. Kayntii ayaa markaas celinaysa, markaas ayay halkaas dib uga noqonayaan fallaadhihii cadceedda. Boodhka ayay naga celinayaan sida oo kale. Boodhkii iyo saxaradii dabayshu keentay ama dabayshii soo dhacaysa ay keentay, maxay haytay, dhirtii ayaa markaa qabanaysa oo markaa teed u ah.
Waxaynu ka helnaa cunto iyo daawooyin ayaynu dhirta sidoo kale ka helnaa. Cuntooyinka aynu, maxay haytay, markaa cunno, qaarna waa kuwo ka yimaada xayawaanka, qaarna waa kuwo ka yimaada dhirta ayay ka yimaadaan. Markaas xayawaanka laftiisu ma noolaanayo haddii aanu helin geedo ama caws uu ku noolaado oo aanu dhirtaas cunin, ma noolaanayo, noloshiisuna suurtagal maha. Taa macnaheedu waxaa weeyahan dhammaan nolosheenu waxa ay ku tiirsan tahay dhirta ayay ku tiirsan tahay. Sidoo kale daawooyinka ayaynu ka samaysanaa siyaabaha kala duwan ama cudurrada kala duwan markaas, maxay haytay, lagu daweeyo. Waxaa laga sameeyaa dhirtaasaa laga sameeyaa. Iminka waddankeena dhir fara badan ayaa ka buuxda oo markaa dawa ahaan loo isticmaalo, laakiin aan, maxay haytay, aynaan cilmi u lahayn oo waxyaalo badan markaas, maxay haytay, oo cudurro badan oo aynu maanta chemical iyo waxyaalo warshada ay soo sameeyeen aynu u isticmaalno aynu iskaga daweyn lahayn. Ilaa beryo aada u fogaa waxa uu dadku dhirta ka goosan jiray qoryo iyo looxaan. Looxaantaas oo, maxay haytay, markaa guryaha loogu dhisan jiray, waxyaalo kale oo, maxay haytay, kala gedisanna loo isticmaali jiray. Iminka waad ogtihiin waxyaalahan iminka furnitureka oo dhan, maxay tahay, guryaha qoryahan lagu dhisayo oo dhan, waxyaalahan aynu ka samaysano, maxay haytay, ha ahaato qalabkan guryaha lagu qurxiyo, ha ahaato kuraastan aad ku fadhiisano ee, maxay tahay, iskuullada aad ku fadhiisataan, ha ahaadaan, maxay haytay, waxyaalaha kale ee decorationka loo isticmaalo iyaguna, kabadhada iyo waxyaalahaas oo dhan, waxaa laga sameeyaa, maxay haytay, waxaa laga sameeyaa looxaantaas ayaa laga sameeyaa iyo qoryahaas ayaa laga isticmaal lagu sameeyaa. Waxaa lagu isticmaalaa guryaha, lagu isticmaalaa dhismaha guryaha, lagu isticmaalaa saameynta doonyaha iyo qalabada kale oo kala duwan. Waa qalabada aynu iminka ka sheekeynayno ee sida furnitureka oo kale amba qalabka guryaha oo kale. Waxaa lagu isticmaalaa, maxay haytay, waxaa weeyahan waa dhirta weeyaan, dhir bay ka samaysan yihiin looxaantana arkaysaan. Waa tahay. Waxaa kaloo oo ka mid ah khayraadka dabiiciga ee Geeska Afrika leeyahay xoolihii ayaa ka mid ah. Xoolaha amba waxa loo yaqaano, maxay haytay, livestock loo yaqaano. Weliba Soomaali ahaan, Somaliland ahaan, xoolaheenu waxa aynu ku tiirsannahay oo ay lafdhabar u yihiin nolosheenna oo dhan, oo aada iyo aad markaas, maxay haytay, aynu ugu tiirsannahay. Dhaqashada xooluhu waxay muhiim u tahay dadka ku dhaqan meelo badan oo Geeska Afrika ka mid ah. Berigii hore dadku waxay xoolaha u dhaqan jireen inay ku noolaadaan ayay u dhaqan jireen markaas. Maanta dadka xoolo dhaqatada waxay xoolaha u dhaqdaan in ay iibiyaan caanahooda. Caanaha markaa xoolaha ayay iibinayaan, hilibkii ayay iibinayaan, hargaha iyo saamaha ayaa la iibinayaa. Waxaa kale oo xoolaha hadda loo dhaqdaa in dabadda loo dhoofiyo si looga helo lacag adag oo wax lagaga soo iibsado dalalka dibidda. Inagu si ahaanba lafdhabarta dhaqaalaheenu wuxuu uu ku tiirsan yahay xoolaha nool ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa la sheegaa 60% ama in ka badan inay dadkeenu yihiin xoolo dhaqato ay yihiin oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha ay ku tiirsan tahay. Xoolahaasna waxaa laga helaa faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa. Faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah caanaha ka mid ah. Neefkii waad maalaysaa, caanihiisii cabtayaa, lacag ka heshay oo magaalada usoo iib geysayaa. Hilib qalatayaa oo hilib laga helayaa, la iibiyaa. Haragiisii, maxay haytay, waxyaalo kala duduwan baa laga samaystaa. Waxyaalahaas ka samaysatayaa, iibisayaa. Faa'iido adigu aada iyo aada u fara badan ayaa, maxay haytay, laga helaa dhaqashada xoolaha ama, maxay haytay, xoola samaysiga. Waxaa kale oo xoolaha hadda loo dhoofiyaa, loo dhaqdaa in dabadda loo dhoofiyo oo wadamada jaarka ah ee sida, maxay haytay, wadamo badan oo jaarkeena ayaynu xoolaha u dhoofinaa, oo Sacuudi Carabiya ka mid tahay, wadanka Masar ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, Yeman ka mid tahay. Waa wadamada Somaliland, maxay haytay, ka qaata, maxay haytay, markaas xoolaha ama ay u dhoofiyaan. Mar ahaantaana waxaa lasoo iibiyaa oo lasoo geliyaa alaabta lacagta, maxay tay, xoolaha lagu iibiyey. Waxaa lasoo geliyaa alaab kale ayaa lasoo geliyaa oo markaa aynu u baahannahay oo daruuriya. Raashinkan aynu cunayno oo kale inagu ma beerano, xoolaheena lacagtiisa ayaynu kusoo iibsanaa. Bariis baynu kusoo iibsanaa, baasto, waxyaalaha daruuriga iyo waxyaalo kale oo fara badan oo baahideenu ku xidhan tahay.
Dadka ku nool Geeska Afrika badankoodu waa xoolo dhaqato. Waxay noloshoodu ku xidhan tahay dhaqidda xoolaha sida adhiga, lo-da iyo geela. Adhigay dhaqdaan dadka Geeska Afrika ku nooli, lo-day sidoo kale dhaqdaan, geelana way dhaqdaan, inkastoo ay ku kala duwan yihiin dhaqashadooda oo ay nambarkoodu kala badbadan yihiin. Dadka xoolo dhaqatadu waxay degan yihiin dhul ballaadhan oo ka mid ah dhulka Geeska Afrika, waayo iyagu waa dad had iyo jeeraale reer guuraaya oo laga yaabaa waddan ilaa waddan inay iskaga tallaabaan si ay markaa xoolahooda ula raadiyaan baad iyo biyo. Markaa dhul aada u fara badan ayay xoolo dhaqatadu markaas degaan ama ay maraanba. Dadka xoolo dhaqatada ay waxay degan yihiin dhul aada u ballaadhan oo ka mid ah dhulalka Geeska Afrika. Cimilada dhulka xoolo dhaqatadu degtaa waxay ka kooban tahay laba xilli ayay ka kooban tahay. Labadaa xilli oo kala ah, labadaa xilli waxay kala yihiin: ba xilliga hore waxaa weeyaan xilli qoyan weeyaan oo loo yaqaano xilli roobaadka, ama waxaa loo yaqaanaa wet season baa la dhahdaa, oo waa xilliga qoyan weeyaan, iyo xilli qalalan oo ah xilliga abaarta ama jiilaalka oo la idhaahdo dry seasonska la idhaahdo, oo xilliyada maxay haytay markaas qalalan ee abaaruhu jiraan ah. Dadka xoolo dhaqatadu ma guurguuraan wakhti walba. Waayo, maxay tahay sababta ay xilli kasta u guuri waayeen? Waayo, waxaa jirta mararka qaar inay xoolahoodii u helaan daaq iyo biyo ku filan, aanay markaas u guuraynin, aanay jirin sabab kalifaysa inay dhul kale u qabtaan. Markay laakiin abaartu jirto oo meeshii qalalan tahay oo aanay baad iyo biyo lahayn, xoolo dhaqatadii ama reer guuraagii waxay la raadsanayaan xoolahoodii meel baad iyo biyole ayay la raadsanayaan markaas. Laakiin waxay guuraan xilliyada u dhaxeeya xilliga roobka iyo xilliga jiilaalka. Xilliga jiilaalka waxa ay soo degaan meelaha ay biyaha joogtada ay ka helayaan, sida meelaha durdurada leh iyo togaga laga heli karo biyo joogto ah. Mararka xilliga roobku bilaabmo, xoolo dhaqatadu waxay u guuraan meelihii ay ka heli karayeen biyo iyo baad xoolahooda ku filan. Dalalka Geeska Afrika waxay ku kala duwan yihiin qaabka xoolo dhaqidda, way ku kala duwan yihiin. Qaarba si ayay xoolaha u xanaaneeyaan, isla mar ahaantaana ay u dhaqdaan. Aynu soo qaadano waddanka la idhaahdo Etoobiya. Tirada xoolaha Etoobiya ku dhaqani aad bay u badan tahay. Etoobiya waa ta ugu xoolo badan dalalka Geeska Afrika. Waa dalka 10aad dalalka ugu lo-da badan adduunka. Wadanka 10aad weeyaan ee adduunka oo dhan ugu lo-da badan le weeyaan. Taa macnaheedu waxaa weeyahan Etoobiya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Africa lo-du ku nooshahay. 15% riyaha iyo idaha adduunka waxaa laga helaa wadanka Etoobiya ayaa laga helaa. Etoobiya waa dalka labaad ee ugu badan digaaga lagu dhaqdo Afrika, lagu dhaqdo Afrika weeyaan. Tirada xoolaha ku nool Etoobiya aad ayay u badan yihiin, laakiin tayadooda iyo faa'iidada laga helaa aad ayay u yar yihiin. Sababo jiro awgood ayay aada ugu yaryihiin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hortaagan ka faa'iidaysiga xagga dhaqaalaha Etoobiya waa sida tan weeyaan. Waxyaalahan ayaa maxay haytay hortaagan inay xoolaha faraha badan leh ee Etoobiya leedahay ay ka faa'iidaysato. Cudurada faafa ee xoolaha waa qodobka ugu horeeya. Wuxuu noqonayaa cudurada faafa ee xoolaha iyo kuwa ay keenaan dulinka ku nool xoolaha. Masalan, xoolihii cuduraa ku dhaca, sida bini aadamkiiba ay cuduro ugu dhacaan. Waxaa ka mid a cudurada ku dhaca, waxaa ka mida sambabka ka mida, furqa ka mida, maxay haytoy xanuunadaas markaa ku dhacay xoolihii haddii aan laga daaweynin sidii saxda ahaa, maxay haytoy waxaa dhacaysa in xoolihii markaas ay waayaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Dulinada markaas xoolaha maxay haytay ku dul noolna waxaa ka mid a shilintiibaa ka mid a, gafanihiibaa ka mid a, maxay haytay gabaareyda bahashan la dhahdo oo ah shilinta waaweyn baa iyaduna ka mid a, gooriyaanada iyaguna ka mid a. Waxyaalahaasoo dhami waxay yihiin waxyaalaha maxay haytay hortaagan inay xoolaha Etoobiya sidii saxda ahayd maxay haytay uga faa'iidaystaan.
Biyaha iyo baadka oo ku yar meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in, maxay haytay, xoolihii ay waayaan biyo ku filan ay waayaan, isla mar ahaantaana daaq ku filan ama baad ku filan ay meeshaa ka waayaan, isla mar ahaantaana ay dhacdo in xoolihii ay macaluulaan oo markaa abaari ku dhacdo oo waxay quutaan ay waayaan oo ay halkaa macaluul ugu dhintaan. Siday xooluhu u dhaqdaan oo ah nidaamkii hore ee gaboobay, oo ah nidaam aan ahayn nidaamyadan casriga ah oo wax loo dhaqa aan ahayn. Markaas xoolihii haddii la ilaaliyo oo laga ilaaliyo dulinkii, laga ilaaliyo oo cudurkii laga daweeyo, oo maxay haytay markaas biyo ay helaan, isla mar ahaantaana baad ay helaan, isla mar ahaantaana ay helaan meel nadiif ah oo ay, maxay haytay, u hoydaan, oo waxyaalahaasoo dhan laga ilaaliyo, waxaa laga yaabaa xoolahaas in manaafacaadkoodii, maxay haytay, uu bato oo isla mar ahaantaana laga faa'iideysto. Aynu soo qaadano isna Suudaan oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ku yaala ee isna sida weyn xoolaha looga dhaqdo. Xoolaha ugu muhiimsan ee Suudaan lagu dhaqdaa waa lo'da. Inkastoo idaha iyo riyuhuba lagu dhaqdo, haddana xoolaha ugu muhiimsan ee Suudaan laga dhaqdaa waxaa weeyihiin lo'da weeyaan. Dadka reer Suudaan waxay jecel yihiin in xoolo badan ay dhaqdaan. Qof waliba waxa uu leeyahay xoolo u gaar ah ayuu leeyahay. Dhaqan ahaan dadka reer Suudaan waxay jecel yihiin cuntada xoolaha laga hel ayay jecel yihiin. Cuntadaas ha ahaato hilib ama ahaato ama caana ha ahaato, dadka reer Suudaan iyagu aad iyo aad bay u jecel yihiin waxyaalaha markaas xoolaha laga soo saaro. Aad iyo aad ayay, maxay haytay, u jecel yihiin oo markaas ay u daneeyaan. Sidaa daraaddeed baa qof kastaaba uu leeyahay reer Suudaan xoolo isaga u gaara oo markaa uu isagu maamulo. Waxa ay xoolaha qashaan marka ay xus ama xaflado ay leeyihiin. Xusaskaasna waxaa ka mid ah xafladaha aroosyada ayaa ka mid ah, xafladaha dhalashada ilmaha oo wanqal loo yaqaano ayaa ka mid iyadana, xaflad diineedyada sida, maxay haytay, udxooyinka oo kale, marka iidaha muslimka ay leeyihiin oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inay markaana way qashaan oo xoolaha, maxay haytay, mar aad bay u qashaan. Marka qoys ay la sameeyo oo aroos la dhigana way qashaan, oo waa xiliyada ay, maxay haytay, xoolaha qashaan weeyaan. Marka ilmo yar u dhashana, maxay haytay, waa wanqal baa la ydhahdayo, markaana, maxay haytay, iyadana waa la qalaa. Xaflad diineedyada marka la leeyahay, sida, maxay haytay, ciidaha oo kale, Islaamku waxa uu leeyahay laba ciidood buu leeyahay, oo midna la idhahdo Ciidul Adxa la idhaahdo, midna la idhahdo Ciidulfidri la idhaahdo. Marka, maxay haytay, xiliyadaasoo kalena way qashaan dadka reer Suudaan. Xoolo dhaqatada Suudaan haddaba berigii hore xoolaha may iibin jirin dadka reer Suudaan. Wakhtigan casriga ah xoolo dhaqatadu waxay iibiyaan xoolaha si lacagta ay ka helaan ugu iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxyaalaha ay u baahan yihiin. Berigii hore xoolaha waa la dhaqi jiray uun, way dhaqan jireenuun, way tarmi jireenuun, way badan jireenuun. Laakiin iminka, maxay haytay, xoolihii baayac mushtar iyo ganacsi ayaa, maxay haytay, lagu sameeyaa oo, maxay haytay, si baahidii kale ee jirtay lagu daboolo. Sidaa daraaddeed waxaad iibiyaan dadka reer Suudaan xoolahooda ayay iibiyaan si ay ugu bedeshaan dhar, ay ugu bedeshaan ama sonkor ay ugu bedeshaan ama shaha ugu bedeshaan ama galley ugu bedeshaan ama hadhuur ugu bedeshaan. Waxyaalahaas oo ah waxyaalihii daruuriga ahaa ee cuntooyinka ahaa ay u baahnaayeen ayay, maxay haytay, markaas intay iibiyaan ay lacagtii xoolaha ka soo baxday ay markaas dib u soo geliyaan. Waxaa muuqatay in beryahan dambe qaabnololoodkoodii hore ee Suudaanta ay wax iska bedeleen. Sababtoo ah, sababtu waa maxay? Waa tan weeyaan. Sababtoo ah tiradii dadka oo si xad dhaaf ah u kordhaysa. Dadkii, maxay haytay, waxa, maxay haytay, dadkoodii population growth baa ku dhacay, oo markaa dadkii ayaa farabatay oo way bateen oo way bateen. Markaa baahidii baa badatay. Maadaama ay dadkii bateenna, waxaa batay baahidii ayaa badatay. Dowladdu waxay ku fekeraysaa in ay wax soo saarka dalka xagga xoolaha iyo beeraha kor u qaado, oo, maxay haytay, dhul badanna la beero si cunto badan loo helo, xoolo badanna la dhaqo si markaas lacag loo helo, oo mar ahaantaana looga faa'iidaysto xoolahaas.
Dowladdu waxay dhiirigelisaa dadka xoolo dhaqatada Suudaan inay xoolahooda wixii ka badan baahidooda ay iibiyaan si wax looga bedelo. Xoolaha faraha badan ee xoolo dhaqatada Suudaan waxay kaydinayso. Dhibaatada haysata xoolo dhaqatada Suudaan iyo kuwa kale ee Geeska Afrika waxaa ka mid ah qodobadan ayaa ka mid ah: tayada xoolaha ay dhaqdaan oo aada u hooseysa, gaar ahaana lo-da. Waxaa kaloo wax ka qabasho la-aanta cudurrada xoolaha ku dhaca. Waataynu hadeer kaga hadlaynay casharkii kan ka horreeyey aynu lahayn, maxay haytay, haddii xoolaha la daryeeli waayo oo mar ahaantaana caafimaadkoodii la ilaalin waayo, waxaa dhacaysa in markaa xoolihii ay cudurro ku dhacaan, cudurradiina markaas ay laayaan. Xoolo dhaqatada oo aan isticmaalin farsamooyinka casriga ah ee wax lagaga bedeli karo tayo xumida xoolaha nool. Waa tahay xoolo dhaqatada Somaliland. Xoolo dhaqatada Somaliland iyaduna waxay ka mid tahay wadamadii ku yaalay Geeska Afrika ayay iyaduna ka mid tahay. Markaas marka saddex meelood loo qaybiyo tirada guud ee dadka Somaliland, laba meelood ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin xoolo dhaqato reer guura ah. Waxaa la odhan karaa markaa saddex meelood marka loo qaybiyo tirada guud ee dadka Somaliland, laba meelood ayaa markaa, maxay haytay, xoola dhaqataa. Marka waxay noqonaysaa 75% bay noqonaysaa inay yihiin dadka reer Somaliland xoolo dhaqato ama ay reer guuraa yihiin. Looda iyo xoolaha kale ee nool ayay xoolo dhaqatada ku daboolaan baahidooda. Loo ha ahaato, ari ha ahaato, geel ha ahaato, xoolaha ay dhaqdaan dadka reer Somaliland ayay iyagu ku daboolaan baahiyahooda ay ku daboolaan. Xoolo dhaqatada Somaliland way iibiyaan xoolahooda ka badan baahidooda, way iibiyaan. Oo masalan iminka arfooyinka oo kale waxaad arkaysaa intaas reer intaasoo ahmina iibinaya oo lagu odhanaya intaas, maxay haytay, waa ahmino, waxaanu doonaynaa inaanu iibinaanu doonaynaayo, markaas lacag ay adag kasoo gelayso. Markaas xoolahoo way iibiyaan wixii ka siyaadaya markaa ka badan baahidooda. Dhaqidda looda waxay u badan tahay gobolada koonfurta Somaliland ayay u badan tahay, weliba siiba galbeedka u badan tahay, ama ha ahaato Boorama ha ahaato, ama Gebile ha ahaato, ama ha ahaato, maxay haytay, waqooyiga Hargeysa ha ahaato. Waxa weeyahan dad aada iyo aada lo-da, maxay haytay, u dhaqdo weeyaan, oo xataa sariibadaha looda waanay qalaan, waana caanahooda waa la isticmaalaa. Markaas waxa weya waxaa u saamaxayna cimilada ay markaa lo-du ay ku dhaqanto iyo waxyaalaha daruuriga ay loodu u baahan tahay. Xoolo dhaqatadu waxay xoolaha u dhoofiyaan dalalka ku yaala Somaliland. Xoolo dhaqatadu waxay xoolaha u dhoofiyaan dalalka ku yaala Jasiiradda Carabta ayay u dhoofiyaan. Wadamada aynu u dhoofino ee Carabta, maxay haytayn, xoolaha u dhoofinona waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya ka mid ah, Yeman ayaa ka mid ah, Qatar ayaa ka mid ah, Baxrayn ayaa ka mid ah, iyo Imaaraadka Carabta ayaa isna ka mid a wadamada kale ee aynu u dhoofino xoolaha. Waxaa jira taa in sanadkii 2000 dalalkaasi ay xoolihii Soomaalidu u dhoofin jirtay ay joojiyaan, sababtoo ah cudurka Rift Valley. Rift Valley ayaa la yidhi xoolihii Soomaalidu way qabaan. Rift Valleyna waxa weeyaheen horta waa dooxo. Rift Valley waa dooxo magaceed. Dooxadaas waxay ku taallaa wadanka Kenya ku taallaa oo Rift Valley baa la idhahdaa. Markaa cudurkaa markii ugu horreysay dhulkaa lagu arkay. Markaa markii dhulkaa lagu arkay baa la yidhi xoolihii dhulkaa ku noolaa ayaa qaba, xoolaha Soomaaliduna way qabaan cudurkaa Rift Valley la idhaahdo, way qabaan xoolaha Soomaaliduna. Xoolo dhaqatada Somaliland arrintaasi waxay ku keentay dhibaato dhaqaale. Sanadahan dambe xoolaha ugu badan ee Somaliland waxaa loo dhoofiyaa wadamada Carabta, inkastoo imika xoolaheena loo sameeyey wax la idhaahdo maxsharo la idhaahdo Oo maxay haytay ku yaala magaalooyinka Berbere ku yaala. Waxaa la sameeyaa maxsharadaasaa xoolaha caafimaadkooda lagu sii hubiyaa, lagu sii baadhaa. Markaa xoolihii oo caafimaad qaba, sidaad ardayda u jeedaan iminka sawirkan, ardayda TV-ga igala socotaa, sawirkaa waa ujeedaan, waa kuwa xoolihii oo maxsharkii ku jira, geelii iyo adhigii. Halkaasa caafimaadkooda maxay haytay dhakhaatiir baa joogta, dhakhaatiir ku maxay haytay takhasusay xanaanada xoolaha ayaa joogta oo markaas halkaa ku baadhaysa caafimaadkooda. Markaa kadib neef caafimaad qaba mooye neef kale lama dhoofiyo oo looma geeyo wadamada maxay haytay aynu deriska nahay. Maanta halkaas ayaynu kusoo xidhaynaa casharkeenii aynu kaga hadlaynay khayraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika, wadamada ku yaala Geeska Afrika. Halkaas ayaynu maanta maxay haytay ardayay kusoo koobaynaa oo aynu kusoo tan iyo kulanti dambe isma dhaafno iyo amaano Allah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.